Hadalka kaligii taliyayaasha taariikhda inta la xasuusto, waxaad mooddaa dadka qaar ka mid ah inay jecel yihiin ka sheekayntooda, halka kuwo kale oo badan aysan jeclayn in sheekada ay maqlaan iska daayay xataa inay xasuustaan. Balse waxaad mooddaa inay muhiim tahay in mararka qaar laga sheekeeyo keligii taliyayaashii taariikhda soo maray qaarkood, sida digtaatoor ka mid ah keligii taliyayaashii soo maray Yurub, boqorkii hantiwadaagga, waa ninka lagu magacaabo Nikolai Ceausescu. Markii aad soo gelayso dalka Romaniya, gaar ahaan caasimadda dalkaas, innagoo og dalkaasi in wakhti sidaas aan u fogayn inuu ku biiray Midowga Yurub, ayaa waxaad dareemaysaa markaad caasimaddaas soo gasho, lugtana aad dhigto, inaad soo gashay dal digtaatoor uu xukumayey. Ha ahaato habka guryaha loo dhisay, ha ahaato qasriyada ku yaalla, sida loo xardhay iyo wixii la mid ah. Balse waxaa kaloo ishaadu ay qabanaysaa ilbaxnimo casriyaysan, taalooyin si fiican loo xardhay. Waxaa iyaduna meesha aanan ka maqnayn habka dhisme ee imberaduuriyad Yurubiyaan ah ay ka dhigan tahay in dalku uu yahay. Haddaba markii uu Nikolai la wareegay xilka madaxtinimo ee dalkaas, ayaa waxa uu doonay inuu noqdo boqor shuyuuci Istaaliini ah, isagoo ka xuub siibanaya labiskii Midowgii Sofiyeetka. Wuxuu samaystay bir ama sawlajaan, waa bir yar oo madow sida muuqaalka idinka muuqata, markii uu xilka la wareegayey, si caleemasaarkiisu uu u noqdo mid boqortooyo ah, isagooba isu arkayey inuu asal ahaanba iskala weyn yahay Midowgii Sofiyeetka, isagoo samaystay nidaam iyo manhaj u gaar ah. Wuxuu dalkiisa ka saaray gaashaanbuurtii Waarsow, isagoo si daah furan ula dhaqmay reer galbeedka. Wuxuu la saaxiibay wixii keligii talis dunida ka jiray markaas, laga bilaabo Shiinaha ilaa Kuuriyada Waqooyi ilaa Latin America. Wuxuu saaxiib gaar ah la ahaa Xaafid al Asad iyo Mucamar al Khadaafi, iyagooba qaar Falastiiniyiinta ka mid ahi ayba u arkayeen ninkaas inuu ahaa taageeraha ugu weyn ee ururka xoraynta Falastiiniyiinta si guud, innagoo maanka ku hayna in uu ahaa Nikolai saaxiibka ugu qaalisan ee Israa'iil. Wuxuu ahaa ninkii hindisay Anwar Saadaat inuu booqdo Qudus, kadibna heshiiskii aad garanaysaan ee loogu magacdaray heshiiskii nabadda uu dhaco. Inkastoo ninkani Ruushka uu u bandhigay inuu ku duulo dalka Yugoslaafiya, ayaa wuxuu haddana noqday ninkani keligii taliye aad looga jecel yahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Bal qiyaas heer uu gaadhay in lagu casuumay Britain, kadibna boqoraddii Elizabethtii labaad uu la fuulay faraskii dahabka lagu xardhay ee ay saarnayd, waayo wuxuu rabay inuu diyaarado ka iibsado, halka shacabkiisu ay gaajo iyo fakhri la daalaadhacayeen. Wuxuu ahaa nin ay madax martay xiljacaylka, lana noolaa xanuunka loo yaqaano necrophilia, junuunul cadama, waa waalida xiljacaylka. Taas waxaad moodid inuu kala sameeyahay Soomaalida. Layaabna kuma aha taas, waayo digtaatoor kasta oo jira wuxuu aaminsan yahay wax kasta inuu samayn karo, xitaa dabka korkiisa inuu ku socon karo. Go'aamadii uu qaatay ee la xidhiiray dhinaca dhaqaalaha ayaa dalkiisa u horseeday inuu dalkaasi dhulka galo, isagoo aana hal qof la tashan jirin, talo la soo jeediyeyna aana qaadan jirin, marka laga reebo hal qof ma ahani, taasoo ahayd xaaskiisii Elena. Waa haweenaydii xigmadda badnayd. Haweenaydan markaan ka warranno ee ninkani uu qabay, waxay waxbarashada uga hadhay heerka dugsiga dhexe. Waxaa loo yaqaana carabi ahaan thalith al icdaadi. Nidaamka markii la eego, ciddii garanaysaa garanaysee, waxaa la dhahaa awal icdaadi iyo thaani icdaadi iyo thalith icdaadi, waa toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad oo la israaciyey oo loo yaqaano alicdaadi. Laakiin markii iskuullada qaar loo fiiriyo, thalith icdaadi wuxuu noqonayaa form one buu noqonayaa. Marka waxay ahaataba, waxay dhiganaysay heerka dugsiga dhexe nidaamka marka loo eego, balse dowladdu waxay u aqoonsanayd inay tahay aqoon-yahanad.
Ku caanbaxday magacii marwadii labaad ee Ceausescu. Wuxuu aad ugu tiirsanaa waax sirdoon oo aad u awood badan, taasoo shacabkiisa madaxa ka garaaci jirtay, heer ay gaareen dadka oo idili in ay ka dhigaan warside, calashaan wardoone ama sirdoon, iyadoo qofkii keena war wax looga sheegayo dowladda la siin jiray abaalgud. Noloshii xaaskiisa uu kula noolaan Ceausescu waxay ahayd nolol lagu magacaabay xayaat mutraf ah, nolol aad loogu takrifalay, taasoo ahayd nolosha inta badan dadka ku nool boqortooyooyinku ay isticmaalaan ama abaatirada waxa loo yaqaano. Waa nolol aad looga badbadiyey, nolol aad loogu takrifalay, nolol waxa qofka qalbigiisa uu ku soo dhaco uu rabo inuu sameeyo, isagoo aaminsan inuu samayn karo. Balse waxyaalaha la yaabka leh ee ninkaasi uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in safaaradda dalkiisa ee dalka Faransiisku ay ahayd shaqada ay qabato keliya waa suuqgeynta waxyaalaha ay soo saarto Elena, waa marwada labaad ee Ceausescu. Hawsha keliya qaban jirtay safaaraddu intaasay ahayd. Carruurta dalka Romaniya wakhtigaas waxaa la geyn jiray goobaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ah, iyagoo madaxa loo xiri jiray, halkaas ayaana lagu ciqaabi jiray, iyagoo ku nool nololtan ugu liidata uguna daran. Ceausescu wuxuu bartamaha Bukharest, waa caasimadda Romaniya, ka dhisay qasriga dunida ugu weyn, kaasoo laba jibbaar ka weyn Bentagonka Maraykanka, isagoo u bixiyey qasrigii shacabka. Iyadoo magacaas loo bixiyey ayaa haddana aysan jirin hal qof oo shacabka ka mid ah oo uu ka agdhowaan kara qasrigaas. Haddaba xaaladdu iyadoo ay sidaas tahay ayaa dadkii markii ay u adkaysan waayeen qabowgii iyo gaajadii, si noloshooda liidata wax looga beddelo, maxaad ka filaysaa marka keligii taliye shacabkiisu ay mudaharaadeen? Waxaa loogu jawaabay dadkaas in lagu kala cayriyo xabadaha noolnool. Kadib dadkii ayuu ku yidhi ha laysugu yeero meel fagaaro ahayd si uu ula hadlo. Kadib hadalkii markii uu dhexda kaga jiray ayaa dadkii waxay bilaabeen inay guuxaan, maxaa yeelay dadku way karaahiyeysteen. Kadib hawshii markii ay ka baqeen faraha inay ka baxdo, ayuu ninkii meeshii uu ka jeedinayey khudbadda ayuu ka baxay, isagoo raadiyey godadkii uu ku dhuuman jiray mid ka mid ah, si diyaarad meesha taallay uu u fuulo isaga iyo xaaskiisa iyo qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa. Kadib saraakiishii militariga qayb ka mid ah ayaa shacabkii mudaharaadii ku biiray. Hase yeeshee gebagabadii waxaa Ceausescu iyo xaaskiisii gacanta ku dhigay ciidamadii militariga, isagoo lagu xukumay dil toogasha oo xabad toos ah in lagu dilo. Halkii ayaana xukunkii lagu fuliyey, halkaasoo lagu laabay buuggii keligii taliyihii Nikolai Ceausescu. Iyadoo haddaba ay xusid mudan tahay in uusan jirin digtaatoor ka mid ah kuwii caalamka oo ninkaas u gargaaray. Waxaase isweydiin mudan marka sababta reer galbeedku ay u taageeraan keligii taliyaasha, naxariis laawayaasha, dilaaga ah, madaxa adag, haddana beenaalayaasha ah. Haddii aan kaaga jawaabo marka, anoo filaya inaad jawaabta haysato, ayaa haddana haddii aan kaaga jawaabo, reer galbeedku wax dan ah kama laha ummadaha kale noloshooda iyo mustaqbalkooda. Reer galbeedku wuxu uu rabo keliya waa maamullo loolan ku jira, dad isdagaalaya, balaayo isneceb oo ishaysata, dad iska soo horjeeda, dad isdagaalaya. Mana rabo dagaalkaasi ama loolankaasi inuu soo afjarmo, ama labada ishaysata ama loolamaya ama isdagaalaya inuu midkood adkaado ma ogola. Markaan si kale kuugu dhigo, wuxuu rabaa reer galbeedku keligii taliye ay isfahmaan keliya. Ma rabaan inuu xukunka qabto nin aysan aqoon ama nin iyagu aysan u talin. Waxaa kaloo milicsi mudan, daawade, in dhaqamada keligii taliyaashu ay isku mid yihiin ama ay isku eg yihiin, inkastoo laga yaabo halka ay ku dambeeyaan inay kala duwanaan karto.